Saaray iyo waqooyi barinimadaynu wax ku nahay, iyadaynu ku qurux badan nahay, iyadaa ina wada deeqda. Kabtan Ruush waa afhayeenkii guud ee Waqooyi Bari. Haddii Ilaahay idmo, isagaa ku shaqaynaya, waanu ku garab taagna, waanu kula shaqaynaa. Maaha inaanu ku dayacayno, waanu kula shaqaynaynaa. Intaa markaan ka imaado, carab iyo laba daanba isugu dhowo way isqaniinaan. Wax kastaaba adduunyada way ka dhacaan, laakiin way dhammaadaan. Garaad, waad mahadsan tahay. Hawshaas inay iska dhammaato, horay aynu u soconno. Shacabkii halkan ku xidhnaa waa qolkii, qolkan qol awalba wuxuu ahaa qol reer Waqooyi Bari leeyihiin. Qolka qabiil ma ahayn, qadiyad qabiil lagaga hadla ma ahayn. Qolkuna waa sidiisii. Ninkana daa awalba xilkaa waa hayey. Maha waxaanu haddeer u dhiibnee, waa wax isagu uu isu dhiibay, waa wax isagu uu ku shaqayn jiray, waa wax isagu uu isku xilqaamay. Wax cidi u dhiibtay maaha, wax isagu uu isku xilqaamay. Sidii uu hayay unbuu haynaya, sidii uu ahaa unbuu ahaanay. Dadaalka ha sii badiya un baanu anaguna intaa u leenahay, dadaalka iyo waxaan ku dhahdaa midaynta dadka iyo isu keenidda.
Laakiin Maxamed uu ku darso Hadda waa official, nin maqan iyo nin joogowba ogow.
Inuu sii badiyo. Hadda waa 100%. Haa, hadda waa 100%. Hadda waxaan ku dhahdaa dee hadda xasaanad buu leeyahay, hadda xasaanad buu leeyahay. Intayada halkaa saaran, intayada halka hadda saaran, kaa qolka iskale, intayada halkaa saaran, wax kale kama hadalo. Waxaan ku hadalaa qadiyadda Waqooyi Bari, midnimada Waqooyi Bari, waxqabadka Waqooyi Bari, horsocodka Waqooyi Bari, isu imaatinkeeda, midnimadeeda iyo wada jooggeedaanu ka shaqaynaa. Saan uga shaqayn jirnay baad had markhaati baad naga ahaanaysaa, nintiinaana daawanaysaa inaanu sidayadii aanu uga shaqayn jirnay uga shaqayn doono, Ilaahay idamkii. Idina nala shaqeeya, nala garab istaaga. Waa mahadsantihiin. Garadhayo way, waxaan u malaynayaa uu dhacay, khadkaa ka xumaa, khadkaa ka xumaa. Marka siidaa.
Waa soo noqonaya, waa soo noqonaya kulley.
Siidaa Garad.
May dhib male. Way ragga kalaa soo qabanaya.
Siida Diriyo, soo dhawow adiguna, Garad.
Dhib male ragga. War waan soo qabanaya inaad dhammaantiinba waaye. Soo dhawaada, qadka ka yar xumaaday wuu soo noqonaya, dhib male. Ragga kalena waan soo qabanaya ilmaada reyaal. Inoo sii wada shaashadan, inoo garaaca. Ku soo dhawow ninka la yidhaahdo Xaaji, adiguna soo dhawow. Xaaji Diriyo, soo dhawow.
Haa, Wargaraad, waa ku salaamaya adiga iyo asxaabta iyo Culamada meesha joogtaa oo dhan.
Kaa qaadina, soo dhawow.
Horta guul baa dhacday, maasha Allahu tacaala weeyaan. Markii hore horta ficil baa wadayoo dhiyow hawshaa dhacday. Haddii aad midnimadii reerka iyo tolka iyo maamulkaba aad isku hayso oo aad ka tanaasushay keli socodkii, keli socod horta ma tiido, tol baad leedahay. Cid alla cid loo baahan yahay ma jirto, inama isku kaa tegayaan ma jiro. Balse haddii ay arrintaa iyaguna ka tanaasuleen, arrintiina laga saaray ficilka.
War way dhamaatay inaad ragga waan war ragga waanu saragnay, way dhamaatay inaad waanu ka heshiinaa arrinkaas.
Haddii ay dhammaatay,
Way ka heshiin, waa ka heshiinaa.
Guul iyo gobonimo weeyaan. Xilkaa lagu saaray, xasaanada lagu saaray, waan kugu taageeraynaa, ku garab taaganahay, waan ku daba joognaa. Waa bilaahi towfiiq, aad iyo aad.
Way aad baad inaad mahadsantay. Way soo dhawaada dhammaantiin belmadreyaal, shaashadda inoo garaaca.
Joognaa, waa bilaahi towfiiq.
Anani ba soo dhawow. Soo dhawaada dhammaantiinba, shaashadda inoo garaaca. Waa bal soo dhawa. Khayr qabow, khayr qabow, ma joogtaa?
War waa ku salaamayaa kabtalow.
Waa
Dhammaan aad baa ii salaamaya meesha ragga saaran. Dee maqaawiirtii oo dhan baa meesha saaran. Waxaan u malaynayaa shir dambe oo la iskugu noqonayaa ma jiro. Odayaal waaweyn, rugcadaya reer Waqooyi Bari baa meesha iskugu yimi. Dee fikraddaas ah inay arrintaasi official tahay oo from today, dee hawsha horeyba waa ugu jiray, laakiin hadda warqaddii iyo saxiixii iyo shaambadii oo wada socda macalgaraadkoodii, macal suldaankii, in horta gacanta lagaa saaray. Garaad, waxa weye arrintaasi waa u qalantaa, waanu kugu hambalyeenanaa. De waagii hore ninku markuu dhalinyaro yahay oo uu joogo oo uu halgamaa yahay oo howlo badan soo rito, markuu howlogelayo wax la yidhahdo waa lagu xoolayn jiray. Marka arrintaa hadda aad gashay, garab iyo gaashaan iyo dhaqaale iyo adin iyo taageeraba waxa weye insha Allah bidillahi kariim xilkaa lagu igmaday intaa uu dhakada kaa saaran yahay ee bulshada reer Waqooyi Bari ay kuu dooratay, dee diyaar baan u nahay inaan waxa weeye kula shaqayno. Hadaladana dee suldaamadii iyo waxa weeye iyo waxa weeye raggii iga horreeyay maqawiirtahay ee garaadada ah baa dhameeyey. Arrintii dhacday ee timina, dee garaad waa kaga waa gobonnimo, carabiga laba daan baa iskugu dhow. Arrintaa inaad ka garowday, raggaa wada hadasheen si ofishiyaalana bulshadii iyo shacabkii shalay xamaasadda dhex yaacay oo aad halkaa ka raali gelisay, iyadana waa soo dhaweynayna. Marka dee arrintaasi waa lagagama daba hadlayo. Guulaysaan ku leeyahay insha Allah billahi kariim.
Bacda Rabadaantana loogooyinka shacabka waxaan fagalayaa bacda Rabadaanta. Hadda kulli Rabadaan baa soo jirtay, insha Allah bidillaahi kariim. Waxaan ku yidhi one week iyo badh baynu loogadaa ku xidhannaa, insha Allah billahi kariim. Kabtanka waa u kala xidhannaa, waa u kala kicinanaa. Ninkaas in badan buu meeshaa kasoo xabada ritay, iyadoo waxa weeye cay iyo ijaafo iyo waxa weeye dhibaata kasoo gaadhay. Anu weliba si hoose aan ugu warhayaayo macal faamiligiisa hoose iyo marar badan oo dhibaato badan la soo kuntay baa jiray. Waxaasoo dhan lacag kumayna siinayn, inagu unbuyna taageersanaa inuu hadlayay. Marka thank you inaan idhaahno qof walba wax qabta oo aynu ku taageerno. Waxa ina farasa damiirka iyo bini'aadantinimada iyo dadnimada ina farasa. Qofkii deegaankiisa iyo dadkiisa maamuus waxa weeye garab istaago oo maamuus sameeyana, innaga reer Waqooyi baa magaceen la yihahdaa, waa ku taageeranaa. Niman dhalinyaraayo fara badan oo qolol soo furta oo maamulkeenna duuliya oo maamulkooda waxa weeye ilaashada oo waxooda duuliya baa jira. Marka iyagana thank you maan leenahay. Marka guulayso garaad, horey u soco, insha Allah billahi kariim. Arrintaasna bacda Rabadaan ha loo diyaar garoobo jamaahiiri. Waana islaamaya si guud.
Horwaad mahadsantahay.
Guuliye iyo madaxweynaha waa salaamaya.
Hay sharaf iyo karaam ilmaad reer dhammaantiinba soo dhawaada. War axsaabtii noo joogto waan soo qabanayaa, shaashadan inoo garaa, qolka inoo sheergareey. Way soo dhawo ninka la boyow iyo qabyo tirow, soo dhawaada. Hay way qadka ka xun inaad qadka ka xun, waa dhacay, laba jeer buu dhacay. Way soo dhawaada.
Inaadan waa islaamaya.
In yar baan mashquulayaa anigu, wax yar baan mashquul noqonayaa, waan idiin soo noqonayaa wax yar insha Allah. Igu
May way war waay inaad waa caadi, waa caadi, waa inaad way.
Hay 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 garaad, hay garaad.
Way inaad soo dhawaada, raggii dib inooga yimid, soo dhawaada.
Waradha waa dhowna, waan idin salaamaya Kabtan Ruushow, adiga asxaabta saaranba dhammaantiin aad baan idin salaamaya inta daawanaysa. Asalaamu calaykum. Hadalka macid baa iga horeysa soo qaataaba.
Inaad qaado, qaado, dhib male, qaado, inaad qaado, ku socdo, qaado, inaad ku socdo.
Inaad waxa weeye Kabtan Ruushow, de waxa weeye qalaacadu horta waa iska jirtaa, howlahaas waa iska dhamaadeen baan u malaynayaa. Ninkana sidiisaba dadku bini aadanka qofba barbaa maaragtay, qofku isagaa xilka isi saara, iyadoo waxa weeye Waqooyi Bari iyo waxa weeye reer SSC iyo Khaatumo toon aan afhayeen cidi kaaga dhigin oo cimaamad lagu saarin, adaa dalkaaga iyo deegaankaaga inaad difaacanayay. Waxa weeye rag badan oo kula midana waa jiraan, laakiin anigu waan arkaya dee aad baad u difaacanaysay deegaankaaga. Waxa weeye waxaan ahayd sharaftaada iyo magacaaga iyo jiritaankaaga ahayd, haddana waad sii difaacan doontaa. Laakiin waxaa jira dadkeennu dhibaatada jirta waxa weeye qofkii maaragtay meelahaasoo kale ugu jiro oo maaragtay danta guud uga shaqeeya, iyaga isku marmara moogtahay meesha adduunkuna qofka uu tixgeliya qofkaas oo kale waxa weeye horey baa loo sii qaadaa, waa la isgarab taagaa, laakiin dadkeenu ma yaqaanaan. Marka anigu waxaa leeyahay niyow dadka afkiina ku hadla, deegaankiina difaacaya, waxa weeye maamulkiina difaaca, in waxa weeye maaragtay sabooti la siiyo, la isgarab taago, maaragtay maamulka iyo deegaankaba la difaacdo baynu baraha bulshada usoo galnaa, baana loo baahan yahay. Anigu hawshaa waa dhiirigelinayaa. Qalaacadu dee ninku tolkii waa isqabtaan, qof bay isqabtaan, cidna waa isku dhici karaa, taas wax borobarayna male inaad waxa weye isku dhiciddu waa jirtaa, laakiin inaad mar walba mabda'aagii iyo qadiyadaadi maaragtay sharaftaada, cisigaaga, maamulkaaga aad u taagnayd baad u taagnaanaysaa. Dee qofkii shaksiyaada kusoo doontay ku maagana qabyo tirana ha noqdee, dee inaad garbaha qabo iska celi taasi, dee waxa ma wax dhiba ma laha.
War may
Laakiin anigu waxaan soo jeedinayaa waxaan soo jeedinayaa ragga maaragtay u halgama maamulka ama deegaankeena u halgama ee afkooda ku hadla, ilmada reerow ragga la isgarab taago oo hala maamuso, hala isgarab taago, hala dhiirigeliyo.
Qabyo tirow may maqlaysaa inaad
Wax kaloo ay baraha bulshada ugu jirno ama maaragtay ka qabanayna ma jirtee. Wixii sharafteena ku tumanaya un baynu u jawaabnaa. Dadka u jawaabaya inaan ninkaan u jawaabayno, ninka u jawaabaya inaan isgarab taag kuna dhiirigeli. Aadna waa idiin salaamaya.
Waayahay, inaad aad baad mahadsantahay, soo dhawaada dhammaantiin. Warniyo anigu inaadeer waxa weeye ninkii may May hal qodob baan rabaa inaan saxo.
Waa mahadsan yahay.
Warniyo ninkii inaadeer horta dee anigu raaligelin guud baan bixiyey. Raaligelinta aan shacabkii reer Waqooyi Bari iyo cid walba aan magaceeda si gooniya u xusay waan ka raaligeliyey, raaligelin iyo boolojiis baan ka siiyey. Asxaabtii kale Soomaaliyeed ay igu xidhnayd aanu saaxiibada halkan ku ahayn iyaga qudhooda raaligelin baan siinayaa si gooniya. Waxaa weeye ilmaad wixii hadda ka dambeeya ninkii caaya iyo ninkii maaga iyo kii qaylinayaba kuma jira inaan u jawaabo. Hadalkaas waa wadatashi dheer iyo magaranaysaa iyo feker dheer kadib waxaan go'aansaday inaanan cidna u jawaabin. Qof walbo reer Waqooyi Bari oo maaga ama i caaya ama wax iga sheega, war inaadan cafis bata, hore u soco, kaaga jawaabi maayo, kaaga xumaan maayo. Wax allaale waxaa doonto xor baad u tahay inaad dad caytanto, haddaad i habaarto, haddaad wax walba tidhaahdo, kaaga soo jawaabi maayo. Marka arrinkaas waa isku dhammaaday adeer, ninna dagaal kulama jiro. Guul iyo gobonnimo ilma adeerayaal. Qofka aragtidiisana xor buu yahay.
Kii aanu mabaadiida iyo qadiyadda inaad aanu iskugu nimid, aanu isku taageersannahay, aanu ku wada soconowna, dee waxaan leeyahay inaad soo dhawow. Eeg, taasaynu ina midaysa, taasaynu wada ilaashanaynaa, taasaynu ku wada duulaynaa innagoo shacabkii reer Waqooyi Bari oo midaysan oo garba is haysana. Ninkii isagoo aragti gooniya ama shakhsiyan dee ummad dhan inaad lama qancin karo. Eeg, aragtidaadu sidaadaba leadershipku ama hogaamiyuhu micnaheedu ma aha dadku inay wada taageeraan. Haddaad ummadda dhan ka raadiso inay ku taageerto ama ummadda dhan aad ka raadiso wax adigu aad sheegayso inay ku qancaan, sax maaha, sax maaha. Intii markaa aad iswadan kartaan ama aad wax isla fahmi kartaan ama aad aragtida isku raaci kartaan ama mabda iyo qiyamka iyo aragtidu idin midayso, intaa waad wada socon kartaan. Friends iyo saaxiibo ku midaysan isjacayl iyo midnimo iyo wadajir baad noqon kartaan. Qofkii marka naga aragti duwan oo aniga iga aragti duwan shakhsiyan waa ku tixgelinaya inadeer, waa kugu tixgelinayaa. Haddaad dee caytantiyo haddaad ijaafootane kaaga jawaabi maayo, oo waayo dee wax macnaaba kuma jiraan dee inaan kuusoo jawaabo. War arrinkaas inadeer wuu isku dhammaaday. Wuxuu yidhi haddaad ka garowdo qalad gobbay caadadeeda tahay. Anigu sidaydaba inaadeer ma ihi dadka qabaa'ilada iyo waxaan kusoo hoos noqda, laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa dheriga liibaarka dheriga kulaylka waxaa karka waxaa ka keenaya kulaylka. Marmar waxaa iska jira qofku uu shucuurtiisu iska bedelmayso, oo marka dee maarata lagaa yar badbadiyo camal shucuurtaadu way bedelmaysaa. Laga yaabo bini aadan baa tahay adigu inaad ma tihid malaayig ma tihid, bashar bini aadan aa tahay. Qalad wuu kaa dhici karaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye qaladka kaa dhaca inaad ka garowdo, raaligelin ka bixiso, ummadda ka qanciso. Taasna inaad waa midaan u taaganahay inaan shacabkayga ka qanciyo, taageerayaashayda ka qanciyo, cid walba oo wax iga tabanaysay oo aan ama shakhsiyan Inaad waan ku siinayaa inaad riikaadi cid walba inaad inaan shakhsiyan
Kabtan, ma maqlaysaa horta? Kelmad kaftan, kelmada adigaan kelmad kaftana ku dhahay. Anigu waxaan islahaa ninka la yidhaha Kabtan Ruush waaba nin soo bislaaday oo wax badan kusoo gubtay oo wax kastoo ku kaca ninkaas maba diirayaan islahay, waaba yaabay ayaamihii dhawey saad u gubanayseen.
Inaad irda maya, dhib male inaad waxyaalaha maaragtay waxyaala filan waayaa jira. Weligaa baro, waxa kaaga yimaada meelaadan ka filayn iyo waxa kaaga yimaada meelaad ka filayso way ku kala duwan yihiin. Haddaad cidda aad is haysaan, aad mabaadi'da isku haysaan, aad aragtida isku haysaan, aad fikriyan isku haysaan, waxa kaaga yimaada waa meesha Soomaalidu ka tidhaahdo nabar aad og tahay baa le naxdin kuguma reebo, kaa kama naxdid, waxna uma noqotid. Laakiin meelaadan ka filayn haddaad ka dareento waxaadan ka filayn ay kaaga soo noqdaan, back upka kaaga soo noqdaan, waa bini aadan baa tahay, xoogaa shucuurtaadu way kacaysaa, waa siyar bedelaysaa. Laakiin gobonimadu waxay ku jirtaa in laisku tanaasulo, in la wada xumaado oo ninba nin la qasto oo dadku wada xumaado gobonimadu ma aha. Waxaa la yidhi Xaaji Cabdiwaraabi wuxuu yidhi gobonimadu isdaba socod bay leedahay, isgarab socod ma leh. Haddaan isgarab soconno ninba uu isagu dee yidhaahdo aniga waa tayda un bay noqonaysaa, wax macnaa inaad kuma jiraan. Tafaraaruqna inaad waa lagu jabaa. Ummadduna markay midaysan tahay waa meesha abwaanku ka lahaa, hal qura markay tahay bay ummadi horumar gaadhaaye, mar haddii hiyigu qaybsan yahay waa hungowjoog. Ummadu markay tafaraaruqdo waa mar walbay jabto. Tusaale haddaan iminka usoo qaadano khilaafadii islaamka iyo dowladihii islaamka ee jiray, ama tusaale Andalus camal haddaan usoo qaadano, waxaa la yidhahdaa marka laga sheekeynaya taarikhyahanadu ka sheekeynayaan, tafaraaruq dhexdoodaa bay ku jabeen oo caalamu islaam uu ku burbura. Waana midda maanta ina haysataa. Marka mar walba ummadu tafaraaruq soo kala dhex galo way burburtaa, way jabtaa. Ninka raggaana dee waxaa lexjecla kaa haysaa jirta, inaad wax lexjecla ay kaa haysaa jirta. Dadku isku aragti maaha. Laga yaabay nin inuusan waxba u arag, laakiin wax fara badanoo inaad cadowga ku farxayo oo adigana sumcaddiina ku dhimanayso, dadkii iyo midnimadii iyo wadajirkii ummaddana dhaawacaya ayaan inaad anigu go'aan ka qaatay inaanan kusii socon karin arrimaha markaan eegay, dadkaygana runtii aysan u qalmin in xilligan maanta la joogo iyaga dhexdooda.
Kabtan Ruushow, Kabtan Ruushow, adaa ku haystee, waxaa soo noqday Highway oo aan filayo inuu qadku hadda uu hagaagsan yahay.
Soo dhawahay weynaad.
Bal hadalka u yar dhiib.
Salaamullah, war waa idin salaamaya. Waa soo oo khadka iga yar xumaa, meel waxaan maray yar khadkeedu yar cidhiidh yahay. Duuliyo sare iyo dhammaantiin waa idin salaamayaa. Maxay ahaydey, horta guul baa ka dhacday, sharaf iyo karaamo wax nin raga lagu yaqaanay oo uu nin ragi quuro baa meesha ka dhacay. Inaadeer waa kaaga hambalyeynayaa, sharaf iyo karaamo, hore u soco inaadeer. Waxaan kaloo rabaa inaan sagootiyo Darod 04, isna arrintii waxaa weeye wax ka yidhi, aad buu mahadsan yahay isagana. Intaa bacdigeed inaadeer, qolkan qol qoys ama qoys lagaga hadlo ama arrimo qoyseed lagaga hadlo maaha. Qol maxay ahayde siyaasado iyo foostooyin iyo howlo lagu wado ama reer Waqooyi Bari lagu difaaco weeyaan.
Intii aad hore ugu difaacaysay iyo intii aad dib ugu difaaci doontana waxa weeye.